Yidhi Tanzania waddooyinka la maraan wadiya, maabkayga baan la soo baxay, khariidad baan wataa. Wuxuu yihi Namanga tegeysaa, Namanga Caruusha, Caruusha Dodoma, Dodoma Mtwara, Mtwara Kagama, Kigoma, Kigoma Zair. Khadkii wuu ii xiray. Waxaan ku yidhi markay dadka degan wax ma ka garanaysaa? Weliba qoladii aan rabaan u sheegay oo insaan ugu sii dega un. Wuxuu yihi Namanga Axmed Dheeraa degan, nin la yidhaahdo, waa xuduudda Tanzania iyo Kenya, iyo nin la yidhahdo Cabdullaahi Hurre. Labaduba waa isku jifaana, waa reer diini Maracaana, odayaal waayeelo dadkii waagii hore soo galaan umalaynaya. Caruusha waxaa degan islaan ganacsata oo la yidhaahdo Qaali oo gardhaca. Caruusha markaa kasii gudubto Dhudhumo waxaa degan hebel, nin kale ii sheegay oo la yihahdo Axmed Guulwade, Caynab la ohan jiray, in Cali Warsame Daba Yare. Dadkii baan ka qorqortay. Subaxiiba gaari baan ku dhacay. Maxamuudka gacanta ayaan yiri raallahow. Marka waan soo dhaqaajiyey, Nairobi baan kusoo noqday. Nairobi baan gaari bijooda ka raacay, xuduuddaan ku tegey Namanga. Wiil dhalinyaraha bijoodka wada Soomaaliya oo asna si fiican iisii caawiyey oo gaal jecel ahaa. Xuduudka markaan tagnay, ninkii Cabdullaahi Hurraan u tegey. Kadib Tanzaniaan usii wareegay isla markiiba. 1-dii Juulaay waxaan bas ka saarnaa xuduudda, 1-dii Luulyo, maalinta Soomaalida u dabaaldegto calanka. Waxaan xuduudda ka saarnaa bas anoo usii gudbaya magaalada Caruusha oo hoos maraya daartii buurta weyn ee caanka ee la yihahdo Kilimanjaro, oon aada u daawaday, weliba iskuulaadkan aan kusoo dhigan jirnay, la yihahdo buurta ugu dheer qaaradda Africa. Caruusha ayaan sidii ku imid anoo safarkay weli sii socdo oo usii jeeda dhanka Zair. Intaan baska soo saarnaa, marka baska lacagtii waan bixiyey, laakiin ninkii ajnabi inaan ahay buu fahmay conductorka, ninka baska maamulaya. Lacag labaad bu damca inuu iga qaado. English baan ku yiri, waa bixiyey baan ku yiri. Ma yiri, af Sawaaxili badan bu igu daldalay, inaan fahmayn buu fahmay af Sawaaxiligii. Laba gabdhood oo gadaal fadhiyey baa canaantay oo Soomaali ah. Wuu ku siiyaa la yidhi, niyo edab malihi. Gabdhihii waxay fahmeen inaan ajnabi ahay, aana waddankan aana degaan ku ahayn Tanzania. Caruushaan wada tagnay, waa ganacsata iyo gabdhuhu Daarusalaam bay u socdaan. Waa wareysteen, xaggee rabtaa? Islaantaasaan u socdana, Qaali la yidhaha. Qaali, Qaali waa naqaanaa meesha degan tahay bay yidhaahdeen. Caruusha guest house bay degan tahay, nakeen. Markaas dhaqdhaqaaqnay, islaamihii waa wareysteen, yaa tahay? Markaasaan u sheegay qoladeeda. Annaguna Sacad baa nahay dhen, Habar Gidir baa nahay, Sacad ganacsata dhulkan degan baa nahay. Soomaalida dhulkan way fiican yihiin, sida dhulkaasoo kale isku nacdeen ma aha. Aad bay iisoo dhaweeyeen. Weliba mid baa intay boorso gacanta gelisay lacag ii dhiibtay. Waad moodaaba Ilaahay iisoo dirayba, lacag fara badan bay siisay oo lacagta Tanzania ah. Lacagtaana safarka xaggee u socotaa? Zair. Ma Zair baad gaari kartaa bay yidhahda, adoon Sawaaxilina garina, dhulkan sharcina ku haysan. Waan soconayaa baan ku yiri. Allah ku garab galay dheheen. Way soo wadeen labadii gabdhood, waxay keeneen islaanta bay ii keeneen. Maanta waxaan kuu wadnaa marti aadan filayn, inaan isku qolotiino tahriiba suurtagal maahan bay tiri. Annaga waddanka kama baxno. Abartii way faantay. Waddanka sidiinoo kale aad mudana cararayna bay tiri, waddanka ka qaxayno. Wallaahi adiga wagardhac baa tahay, laakiin ninkan waaba reer diini bay yidhahdeen. Islaantii bay ku leeyihiin waa reer diini, waa Maxamed Siyaad Barre jifadiisa ka wadaan ayaa socda. Eedda ma run baaba tiri. Eedda waa run baan ku yiri, laakiin waddanka kama soo cararin, iskee usoo baxa aniga. Meel waxaan u socdaa la yidhahda Zair baan dahab ka doonanaya. Soo fariisay tiri, bal waddankii iiga waran, adinkana waa mahadsantihiin bay tiri. Way soo fariisiisay meeshaana, cunto iyo wax walba isiisay. Nin saaxiraa jooga marka xaafadda, saaxir maana kuwan la yidhaahdo suufiyada tafaafulowga ah oo yidhahdo ishaaraan kugu arkay, sanadka soo socda wiil baa kuu dhalanaya, halkaas roob baa ka curanaya, kuwii oran jira meelaha galbeed ka iman jira xaafadda qaad lagu siiya. Oo dadkaan o dhan waxay moodaan weli bay moodaan weli. Mar alla markaa miduu saas ii fiiriyey, ma aqaan shaydaankiisa idiidaan u malayn. Nin aan fiicnayn baa soo xarooday buu yidhi. Habartii igu diray, nin aan fiicnayn baa soo xarooday, ishaaro maaha kan la soo dhaweeyo baba buu yidhi. Markaas tir maxaa ka rabtaa ninkaasu? Marka waa asharaaf buu sheeganayey, galbeedka dadka ka yimid, Harar iyo meelaha ka yimid oo qaad un u fadhiyo wey. Habeenkiina waa qaylaa, maalintiina waa qaylaa. Dadku iyagaa qaadka u keeno oo ka haybaysto oo qabiil walbaba dadka o dhan waa ka dambeeyaan. Qol baa laga siiyey, guest house weyn buu degan yahay. Nin maxaa iga rabtaa adeer, maxaa dhibaato ku haya? Oo maya, maya, maya bil adoo kale ma fahmin, halkaanu yimaado ma ahayn. Wiilka ka leexay tiri, eedaan u ahay, dhaaf, waad ka shallaayi doontaa kan soo dhaweyntiisa buu leeyahay. Subxii buu yiri aye Subaxaan is wareysanay. Marka maalintii koowaad saasaan ku gudub. Maalintii labaad baa maxaa iga rabtaa dadka igu diraysaa? Markaasuu yihi, aniga qof aan isoo marin oo shaylila ya shariifow aan idhihin meeshaa ma deganaaduu yidhi. Aa gartay marka qabuuri mushriga inuu yahay. Waxaan ku yidhi, anigu dadka caabudo maaha. Haddaan ku gartay buu, haddaan ku gartay bidcadii Soomaaliya qastay baad ku jirtaa. Laakiin waxaan ku yidhi, niyahow, dantaada aqoonso. Maya, waa lagu xirayaa buu yidhi. Haddaad xiri kartaba xir baan ku yidhi, keena la xira waa la arki doona. U hanjabay. Waxaan iska dhigay nin nidaam iyo sharci wata, haddii kale haddaad isu daciifiso oo ku dulaysanaya. Marka waba iga baqay, wuxuu yiri ninkan amu sharci wax wataa. Waan u goodiyey weliba. Islaantuna u sheegay, waxaan ku yidhi, de waxaa naga aamusi. Waxay tiri, wiilka haddaadan ii dhaafin qolkan kaa raraya, meel kale aan ku dejinaya. Ma awliyadii baa saas leedahay oo maanta mid kuu yimid dartiisa u leedahay? Aduu 3 cisho meelahaasaan joogay, kadibna safarkii kale ee Dhudhumo aan kusii aadayey ayaa ii bilaaban doona. Waxay hadda inoo joogtaa Caruusha oo magaalo qabow ah oo Mount Meru buur la yidhahda saas magaalada ay ugu foorarto ayaan qol ka deganahay, oon suufigiina afka ka jifeeyey oo Ilaahay iga aamusiyey shartiisa. Soomaalida kalena dee wadda meeshan waaba la kala mashquulsan, sida Kenya oo kale ma ahan, sida qabyaalada Kenya lagu ahaa oo kale aadna uguma badno dadku. Qaali oo Qaali Mareexaana islaan la yirahdaan gurigeeda qeyb ka deganahay, aad bayna ii soo dhaweysay, way wanaajisay, ku mahadsantay. Haddayna noosha in kale ma aqaan. Labadii gabdhoodna dibka dambe uma araga lacagta faraha badan isiiyey ee sacadka ah, ku mahadsanyihin iyaguna. Marka halkaas inoo joogeysaa qeybteennan. Insha Allahu tacaala waxaan usii gudbi doonaa Caruusha ayaan kasii gudbi doonaa annaga bartamaha Africa u soconnaa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.